Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayga qaaliga meel kasta aad joogta inta ku xiran channelkayga. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad insha Allah. Galabta waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo barnaamij caafimaad ee ku saabsan faa'iidooyinka uu leeyahay babayga insha Allah. Intaana u gudagelin barnaamijka, waxaan idinka codsanayaa like-ta iyo subscribe-ka iyo share inaad dhahdaan insha Allah. Haddana waxaan u gudagalaynaa insha Allah babayga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Haddii aan u gudagalo babayga faa'iidooyinkiisa caafimaad, waxaa ka mid ah babayga waxaa laga helaa waxyaalo ka ilaalin kara xididada jirka, khaasatan kuwa wadnaha inay fariistaan, kuwa loo yaqaano dufanka kolestaroolka. Dufanka kolestaroolka loo yaqaano wuxuu sababaa xididada wadnaha oo fariista iyo marmarka qaar iyadoo la arko qofka oo wadna istaag ku dhaca. Babaygu wuxuu ugu horeeyaa ama lambar one u yahay cuntooyinka sida dhaqsaha loogu dhergo, haddana aan lagu cayilin. Babaygu wuxuu sare u qaadaa hawsha unugyada ee difaaca jirka. Babayga waxaa kaloo ka buuxa fitamiin C oo muhiim u ah difaaca jirka. Babaygu wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha fuula ee loo yaqaano cataract. Babayga waxaa ka buuxa waxyaabo kale ee loo yaqaano ama ka mid yihiin fitamiin A iyo beta carotene. Babaygu wuxuu u fiican yahay gaaska, wuxuuna yareeyaa aashitada caloosha ee keenta laabjeexa. Babaygu wuxuu u fiican yahay dheefshiid xumada, wuxuuna jilciyaa caloosha. Babaygu wuxuu ka tirsan yahay cuntooyinka loo adeegsado caado xanuunka iyo caado wareerka, maadaama ay ku jirto babayga maadada loo yaqaano papain oo u fiican caado xanuunka iyo caado wareerka, kuna shaqo leh dhiigga caadada, soona furfurta markii uu ku xirmo haweenka caadada ama xanuunka ay ku qabato ka khafiifiya. Maadada papain loo yaqaano ee ku jirta babayga waxay saxdaa caadada. Babaygu wuxuu u fiican yahay maqaarka. Babaygu tinta wuu bixiyaa, maqaarkana wuu ifiyaa. Sababtuna waxay tahay waxaa ku jira xaddi aad u fara badan ee fitamiin A ah. Wuxuuna ka shaqaysiiyaa qanjirada soo saara saliidda. Wuxuu kaloo yareeyaa agoolka gala tinta. Babaygu wuxuu jirka ka yareeyaa stresska, wuxuuna ka qayb qaataa isku dheelitirka hormoonka u qaabilsan stresska. Waxaana lagu sameeyey cilmi baaris. Cilmi baaristaas oo lagu sameeyey jaamacadda loo yaqaano caalamka Alabama. Babayga wuxuu ku jiraa cuntooyinka yareeya xiiqda ama neefta. Sababtuna waxay tahay waxaa ku jira maadada loo yaqaano beta carotene ee u fiican xiiqda ama waxa loo yaqaano neefta. Babaygu wuxuu u fiican yahay lafaha, wuxuuna kordhiyaa nuugista maadada calciumta oo lafaha laga sameeyo. Wuxuu kaloo yareeyaa in calciumta jirka ay kaliyaha ka saarto. Waxaa kaloo laga helaa borotiino qaabilsan lafaha. Walaalahayga qaaliga, barnaamijkeena caafimaad ee ku saabsanaa maanta babayga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay intaas ayuu inooga egyahay. Waxaan idinka codsanayaa like inaad dhahdaan iyo subscribe, maaragta gambaleelka afurataan, share dhaha. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.